Cidaa doorataba waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeya laba.
Guddida anshaxa iyo kormeerka doorashooyinka ayaa ganaxyo lacageed waxa ay ku xukumeen xusbiyada Waddani iyo Kulmiye oo jebiyey xeerka anshaxa iyo habdhaqanka xusbiyada iyo ururada siyaasadda. Dhinaca kale, waxa ay soo saareen go'aamo adag oo lagu mamnuucayo ololaha iyo soo baxyada xusbiyada iyo ururada inta ka horreysa maalinta loo cayimay oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha Oktoobar ee sannadkan 2024 oo ku beegan maalinta Sabtida ah.
Caawa oo ay bishu tahay 15-ka bisha tobnaad, annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka, markaanu aragnay falalka ka dhacay gobollada dalka ay ka mid yihiin gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, Gabiiley iyo meelaha la midka ah, waxaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qoran, annagoo u raacnay xeerka anshaxa iyo xalinta khilaafaadka qodobkiisa 11aad. Ugu horeyn xarafka xa, in aanu ganaaxnay labada xisbiye ee kale ah Waddani iyo Kulmiye min 10 milyan oo shilin Somaliland ah. Sidoo kale markaanu aragnay isla qodobkaas faqradiisa ta, waxaanu ka joojinay safarada iyo socdaallada ololaha u eg ee ay ku jiraan labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye. Sidoo kale isla qodobkaas faqradiisa ja markaanu aragnay, waxaanu ka joojinnay in inta ololahu uu bilaabmayo ay sameeyaan isu socod. Haddii ay taa yeeli waayaan, waxaanu ka xandhibi doonaa oo aanu ka joojin doonaa maalmaha ay xaqa u leeyihiin ee ololaha doorashooyinka. Sidoo kale xisbiga UCID iyo ururada kale si lamid ah ka joojinta kuwaaba aanu ka joojinnay, iyagana waxaanu ka joojinaynaa inta ka horeysa xilliga kambeynka doorashada loo asteeyey in ay sameeyaan isu soo baxyo iyo dhaqdhaqaaqyo u eg ololihii doorashooyinka. Haddaba cidda u hoggaansami weyda qodobadaas aanu soo sheegnay waxa ay waayi doontaa mid ka mida maalmaha ay xaqa u lahayd. Ugu dambayn, sidii hadda ka horba aanu uga dignay, waxaanu mar labaad uga digaynaa shaqaalaha dowladda, ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo gaadiidka dowladda in lagu ololeeyo ama ay ka qayb galaan ololaha iyo isu soo baxyada lagu taageerayo xisbi ama urur. Mar kale waxaanu ku celinaynaa oonu idiin sheegaynaa janalka naloo soo marinayo cabashadu in ay noqoto sidii hadda ka horba aanu idiin sheegnay mid qoraal ah. Cabasho kasta oo aan loo soo marin in la soo mariyo taski fooraska ama xubnaha xisbiyada iyo ururada u jooga komishanka doorashooyinka, islamarkaana aan qoraal iyo caddayn lagu soo lifaaqin, guddida anshaxu wax tallaabo ah kama qaadi doonto mana qiibayn doonto.
Cidaa doorataba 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 waa cideeniyo cadqudhaynune ku codeeya laba.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.